Asxaabteyda qaaligaa, sidaa ujeediin maanta, maasha Allah, ceeshkaas oo inaba caadi ahayn, maasha Allah, maasha Allah, iyo alaabtan si iskugu dhex jirta. Fiiri chickenka, digirta, qudaarta, wax ka maqan ma lahayn. Xaraftane wax laga qaban karo ma lahan, maasha Allah. Aada iyo aada uga heli doontaan. Waxaan rajeynayaa in insha Allah aad ka heli doontaan, rajeynaya asxaabteyda qaaliga. Alaabtan haddaad xaajigii caruurta u sameyso, waa laguu duceyn, maasha Allah. Gacmo furo kusoo dhawow videoga sidaa u sameynay, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka bogasho wacan, maasha Allah, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahadcelineynaa. Soo maanta waxaa inoo wadaa alaaba inaba caadi ahayn, anaa idinka dabageynayo, maasha Allah. Ugu horeyn asxaabta, sidaa ujeedin, waxaa kusoo shubay basal. Waa basal guduud, hal xaba oo weynaa soo jarjaray, laakiin qeyb ayaa kusoo shubay. Chickenka waa soo jarjaray, waa soo raacsiiye. Waxaa rabaa insha Allah alaab aa aada uga heli doontaan inaan idiin sameeyo, maasha Allah. Waa kaasaa, soo dhawaada. Waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Waa Shukri Masala spiceska, meel walbaad ka heleysaan, insha Allah. Soo dhawaada. Chicken masala isticmaali kartaa, soup masala isticmaali kartaa, laakiin soup masalaha wuu ka duwan yahay ani flavor ahaan ama taste ahaan, sababtaa u jeclahaa saas ah. Marka insha Allah chickenka aan karinayo waa nus kiilo oo chicken ah. Waxaan kaloo ku dari doonaa basbaas, waa basbaaska oo chili flakes ka jajabsan. Screenshot waa ka qaadan kartaa. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo asxaabteyda. Alaabtan waa shiilaynaa kal iyo laab. Hadda waxaan kusoo darayaa oo rabaa inaan ku shiilo carrot oon usoo jarjaray sidii maxaa la dhahaa, chipsigoo kale. Sababtay tahay carrotka iyo ma bislaanayo soo maa, xoogaa yar qudaarta kale wuu ka adag yahay. Daadisoo ah marka aan hadda ugu shiilayo oo ugu bisleynayo. Waxaan kusoo darayaa cusbo. Cusbadaa isticmaalayo waa sea salt.
Qiyaasaysaa, maasha Allah. Alaabtan waxaa lagu cuni rabo ya aan idin ka dabageynaya insha Allah. Waxaan kusoo darayaa maraq digaag oo jab ah. Waxaan ku daraa jab oo maraq digaag ah. Asxaabteeda ujeediin, wuxuu dhalay qoyaan. Marka qoyaanka uu dhalay waxaan sameyneynaa, marka waa kusoo laabaneynaa insha Allah. Waxyaraa soo daboolay, waa kusoo noqonaya insha Allah. Waa kusoo laabta asxaabta, maasha Allah, way noo qalaleysaa. Waa kaasa, waxaa soo qaatay digirtaas aa hadda ujeediin, maasha Allah. Digirtii soo raacsiiyey. Ani ma jecli, maxaa la dhahaa, qoyaanka oo dhacaanka la socda digirta. Alaabtan haddaa barataana idin dhahay, okay, wax lagama qaban karo. Waxaa kusoo darayaa barbarooni, waxaa kusoo daraa barbarooni kale. Waxaa kusoo daraa barbarooni kale. Waxaa kusoo daraa basal. Waa basasha qaybta ii hartay. Waxaan kusoo daraa filfil. Filfilaa kusoo daraa asxaabta, maasha Allah, oo nadiif ah oo pure ah oo waxba lagu darin oo organic ah, sideedii loo soo shiiday. Waa taasaa, way isku eg tahay saa ugu jeedin hadda, maasha Allah. Waxyaraa ku dara filfil oo nadiif ah. Maasha Allah, waa isdhex gelinaynaa asxaabey, ila socda. Maasha Allah, waa kaasaa. Waxaan rabaa keliya inaa isku huuriyo. Waa fahamteen oo maleyna asxaabta. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa kusoo daraa kabsar caleen, kabsar caleen iyo toon fiican aan soo tumay waaye, laakiin aad uma tumin, bugbug lay siiye. Maasha Allah, waa isdhex gelinaynaa. Wax yaraa huurinaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kusoo laabta asxaabey, maasha Allah. Say u huurta da carafta, maasha Allah, maasha Allah, caraftaa ku dhahay wax laga qaban karo ma lahan. Maasha Allah, inaba caadi ma aha.
See isku dhex gashay, iskugu caraftay, inaba caadi maa, maasha Allah. Maxaa lagu cun rabaa? Waa asxaabe, anaa idinka dabageenaayo, maasha Allah. Sheekada waxaa ku dhaca carab carab aanaana maanta, carab carab ya. Okay asxaabteeda, waxaa soo qaatay saxan. Waxaan haysanaa ceeshkaas, maasha Allah. Waa ceesh aan inaba caadi ahayn oo saas soft u waa. Hal maraa kulligiis afka la geli karaa, maasha Allah. Wax laga qaban kara ma lahan, aada u jilicsan yahay, maasha Allah. Waa kaasaa, sidaa adab ujeedaan, maasha Allah, saasuu egyahay. Isagoo ceeshka wada yahay uu kala adag yahay. Ani xaqiiqda idin sheega soo maaha, isagoo ceeshka uu yahay uu kala adag yahay. Hadda sidaa ujeediin, kambanigan waa midka ugu fiican waa ceeshka. Waxaa kasoo gada supermarket ku yaala 12-ka, dadka degan way u dhacatay. Aniba lugeeya 12-ka kasoo gaday, supermarket ku yaala oo Yes Mart la dhaho, Yes Martaa la dhahaa supermarketka, maasha Allah. Ceeshkan aada u jilicsan uu gadaa, maasha Allah. Ani waa ka helay. Insha Allah waxaa rajeynayaa in ininkana aad ka heli doontaan, asxaabtida qaaliga. Saas ugu jiraa, maasha Allah, maasha Allah. Wax la heli kara ma aha. Ani waxaa isdhaha carabta ceeshka maxay ku arkeen? Yaa alaab leeba loo sameysanaa. Fiiri, kulligiis hal maraa afka la gelin karaaba, kulligiisba ceeshka dhanba. Marka maasha Allah, haddii wax lagu cuno oo fiican aada u samaysatane, wax laga qaban karo maba lahanbo, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, soo dhawaada. Maanta cashirkeeni waa kaasaa. Haddii hadhow dadka isoo weydiinayo oo idhihi doono, maasha Allah, intee kasoo gada Shukriyey, waxa waaye bacda xataa waxaa ku qoran kambaniga nambarkiisa oo sameeyo. Haddaad dukaanley tahay ama meelahan ka dhowdhowdahay, dadka aad 12-ka joogin u danay ee u keen, usoo dhawey, maasha Allah. Waa kaasaa lambarka kambaniga, meeshaasuu ku qoran yahay, bacda ayuu ku qoran yahay. Waa kaasaa bacda hadda ka arkay. Dadka dukaanleyda ah ama maqaaxiyaasha qabaan ama shawarmada sameeyo kale aaday u anfaceysaa alaabtaas, maasha Allah. Waa kaasaa lambarka, wax walbo information meeshaasay ku qoran yihiin aan hadda ka arkay. Kambaniga magaciisana qaybta horaa ku fiirinay, waa kala gooye. Muhiimadda waxaa waaye lambarkaas inaa screenshot ka qaadato ama kambaniga ka dalba haddaa martiqaad qabto ama Yes Mart ka doono, maasha Allah. Wax la heli karo ma aha. Marka alaab oo waxaa u sameysana haddana saa ujeediinbo, maasha Allah, oo isku dhuuq eh, isku dhuuq eh ya. Alaabta aa u sameysana waa alaab isku dhuuq eh, maasha Allah. Waxaa maqli jira isku roon mar waxa kama dhihi jirna, maasha Allah. Qudaarta aada u fiican tahay. Hadda aniga suugo suugo badan uma sameeyo, qudaar le waa iyo chicken bis, xataa digiraa ku jirto, maasha Allah. Marka adi sidaa rabto ayaad u sameysan kartaa, haddaa rabto waa dhex gashan kartaa, jooska adaa iskale. Haddaa dhex geliso waa ku duubi kartaa, maasha Allah. Waxay raali ahaada, taleefon ay soo galay, maasha Allah. Saa ugu jeediinbo, wax laga qaban karo malaha, soo idinma dhigin, maasha Allah, innaba caadi ma ah. Marka haddaa ilmaha saas dhexda uga dhigtoo tiraada ka shaqeeya, haddaa museyga u geysidoo tiraadid ka shaqeey alaabtan, he ducaduu kugu hargufaa, wuxuu ku leeyahay caawa waa isbedeshay, maxaa jiro? Kadib waxaa dhahaysaa Shukri Masalaa ka keena afaarahan qaybta ducada. Markaas anigana dhexda uga jiraa. Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa idinla kaftamaya. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada asxaabta igu xiran oo dhan, maasha Allah. Digirtii iyo adduunkii iyo afaarihii oo dhan haddaa agta ka geysid museyga, waa duceynaa, waa duceynaa. Waxaan ku dhahay weli waa ku cayilahay, waxaan iga dhaafna ma ku dhahay muqt wuu wadayaa le. Marka maasha Allah, aadaa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Inkastoo maanta kaamirada ay iga xun tahay, ku raali ahaada.
Iskaga sabra. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, noo like garay, noo subscribe garay, share iyo comment qurux badan insha Allah. Aada u mahadsan tahay asxaabtida qaaliga. Gacmo furana kusoo dhawaada. Wixii oo like-gana igu qaqabta uu istaahilo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.